Quruxda lagu sheegay waa kalsooni ee ma ahan makeup aad rinji dhinac kaas iskaga soo mariso ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago oo ragga markii ay gabar xiriir la sameynayaan 10 shay aysan jecleen ragga gabadha ay xiriirka la leeyihiin inay ku arkaan. Marka gabaray, haddii aad 10-kan shay aada leedahay maanta, iska ogow, ama mid ka mid a aada leedahay, isku day inaad bedesho, sababtoo ah ma jecla ragga. Waa 10 shay oo yacni laga wada siman yahay, ma ahan kan san san maaha. Waa 10 shay oo logic aana wanaagsaneyn, lagana wada siman yahay, rag oo dhan ay ka siman yihiin, aan anigana ugu horeeyo ayaan maanta idiin soo aruuriyay. Marka haddii aad maanta aada aragto ama hal kamida aada isku aragto 10-kan shay, marka isku day markaad videogan daawato inaad iska goyso. Midda ugu horeyso, ragga ma jecla gabadha mar walba aadka u hadasho. Yacni marka lagu leeyahay aadka u hadasho, yacni ma ahan oo yani inay maanta oo dhan daldalmayso amaba yani, laakiin waxaa la diidaa waxaa mataqaanaa gabadha yacni maanta dhanba ayada la hadlaysa, aanan qofka la sheekaysta ama ninka ragga aanan fursad siineynin, yacni kaan sheeko sheeko sheekaba sheeko. Marka ragga ma jecla. Haddii aad hadal badan tahay amaba hadalkaaga uu too much yahay, isku day inaad yareyso, controlsho sheekada iyo in qofka wax loo sheekeeyo way wanaagsan tahay, laakiin isku day inaad controlsho hadalkaaga. Waa midda koowaad. Midda labaad, ragga ma jecla gabadha mar walba jecel in yacni maalinteedii maanta afar 24 hours lala soo chat gareeyo oo chatting ama saan saan oo yacni maanta oo dhan lala sheekaysta rabto. Yani wax oo 24 hours waxaa ula jeedaa, yani qof ninka ragga iyo dumarka isku mid maa. Ragga adduunyo iyo hoolo kale iyo waxyaabo badan ay ku jira. Yani ma haddii maanta 24 hours "How baby, xabiibti" uusan kusoo dhihin, yani inuu ku neceb yahay ama uusan ku jecleen. Waxaa dhici karta dana hoolo gaar oo asiga ah inuu ku mashquulsan yahay. Marka waqti sii hoolihiis uu kusoo dhammaysto, xilliga sheekada iyo xiriirka markuu nasto asigaaba kuu baahan oo markaas inuu kula sheekaysto. Laakiin ma inta kale waa lasla xiriiraa, laakiin iska aadna ha jeclaysan ama ha u maleynin ninka aan 24 hours kula chat garaysanin oo yacni kula sheekaysanin inuusan ku jeclayn. Waa midda labaad. Midda saddexaad, marka gabadha aada xiriirka la leedahay ay mar walba ay comparison ku sameyneyso, yacni xiriirkeeda ay isbarbardhig ku sameyneyso xiriir dadka kale. Yani xiriir dad kale waxaa ula jeedaa, yani we know, anagoo dhan hadda waan ognahay xiriir oo waxaa ka socdo social media oo yacni oo dad lamaano issoo bandhigayo, waxaanay sameynaya waxyaabo yacni oo show off, yacni status wax la dhaha jiro, yani aysan ahayn, yani si ay dadkaa daawanaya ay usoo jiitaan ay u sameynayaan. Laga yaaba gabadhiina markay xiriir caadi oo qof oo normal ay la leedahay inay umaleyso waxaan inaysan iyada qofkay la sheekaysato uusan u sameyneynin waxyaabahan ay arkeyso oo ay video ka daawanayso. Waayo waxa video ka daawanaysa mar walba waxa saxda ah ma aha. Waxa saxda ah oo xaqiiqda ah way kaa qorson yihiin. Laakiin haddii aad aragto lamaano oo yacni oo yani waxyaabo kalgaceel too much oo ka badbadin sameynaya, inaad dhahdo xiriirkaas camal ay wanaagsanaa, amaba inaad ugu sheekeysaniyo adiga saas camal maxaa noqon weysay, ama xiriir kale inaad usoo qaadato xiriirkaaga aad isbarbardhig ku sameysa. Marka raggana ma jecla midaas, iska ilaali. Waxyaaba amaanta kuu sheegaya dhan waa waxaa waaye waxyaaba aysan ragga jecleen. Laakiin ninka ragga hadduu kugu arka, isla markiiba wax kaa jawaab kaama siinayo, laakiin marka sida waxaa dhacaysa inuu kaa tashado uuna asoo tartiib tartiib kaaga siitay, hadhowna aad meel cidlaa kusoo dhacdo. Marka waxyaabaha maanta 10-kan shay aan kula wadaagi doono iska ilaali, waana kuu muhiim. Ma jecla ragga. Waa taasina waa mideena saddexaad. Ha isku dayay inaad comparison ku sameysid Xiriirkaaga iyo xiriir dad kale ay leeyihiin, xiriirka dadka leeyihiin ayay u taala. Adiga mar walba isku day xiriirkaaga inaad soo u wanaajisan lahayd, focuska inaad saartid. Midda afaraad, ragga ma jecla too much make up. Yani dumarka waxay u maleeyaan inay hadda oo yani ay ragga soo jiitaan ama make upkaan ay iska badinayaan inta suniyaha meel walbo, whatever makeup nooc kastuu ahaadaba, ma jecla ragga. Waa xaqiiqda. Noloshaada ha ku qarin rinji iyo waxyaabo loo baahay sida naturalka ah. Waay oo hadda mostly dadkii markay maanta ragga ay usoo baahdaan guuri inay doontaan, way qurbaa ugu soo tagayaan gabar baadiyaha ama gabar dhaqan oo family ay u raadiyaan, waayo gabdhihii kala waa waxay aamintayba makeupkaas iyo rinjigaas, nolosheediiba kuwaas ay ku barogaraamisay. Raggiina ma jecla make up. Make up marka lagu dhahay, yani hadda wuxuu iska noqdo waxyaabo joking ah, laakiin xaqiiqdii ragga ma jecla dumarka isticmaala make upka. Gabadh waa la ogolyahay inay isqurxiso, dadkii horeba isqurxinayeen, gabdhihii dhexa oo normalka ahaa, waana qurux, colorkaaga sidaad ku qurux badanta. Laakiin haddii aad aaminto maanta, kuwa qaar xataa waxaad arkaysaa markaad istiraahda maanta inaad video kala sheekaysato ama aada la hadasho ayagoon make up soo marsan, "Oh, make up ma marsani," yani waayo waxay aamineen make upkaas. Make up haddii aad noloshaada ku xirta, khalaas, waxay noqonaysaa in yacni aadan make up la-aan aadan noolaan karin ama aadan socon karin. Marka isku day sidaad tahay uu Ilaahay kuu abuuray inaad ahaatid, isku kalsoonaata. Quruxda lagu sheegay waa kalsooni ee ma ahan make up aad rinji dhinac kaas iskaga soo mariso, ma aha. Gabdhahana hadda tii kasta magaceeda waxay rabtaa inay hadda hebeley makeup, hebel makeup, hebeley makeup. Waxaas ma fiicna. Marka too much make upkan iska daayo, laakiin isqurxi, isnadiifi oo iskeergaray, laakiin make upkan badan ragga ma jecel, iska daa. Waa mideena afraad. Midii shanaad, ragga ma jecla yacni inaad u sheegtid mar walba "saan samee, saan sameysan," yacni oo aad dhahdid "maanta saan samey, saan sameysa." Yacni amarkaas ama adiga sheegistaas badan aad u sheegaysa ma jecla ragga, waayo ninka ragga asigaa mas-uul ah. Isku day adiga waa waxaad xaaskiisa ama haddii aad xiriir idinka dhexeeya inaad la taliso waa ku muhiim, waa sameyn kartaa, laakiin inaad qasab urigtid "waa inaad saa sameysaa," haddii uu sameynaysa inaad ka carootid ama "waa inaad saa sameysaa" lama rabo. Ninka ragga asaa mas-uuliyadiisii wax walba asaa qaadaya, laakiin adiga isku day in la talin iyo inaad wixii aad sameyn karta aad sameyso. Yacni la talin oo qasab ah aada ugu dhigayso "waa inuu sidaas sameysa," hadduusan sameynin aad ka caroonaysid. Marka taasna ragga ma jecla. Mararka qaar way dhacaysaa inaad si qasaba wuxuusan rabin inuu aad dhahdo si uu adigu kuu qanciyo darteed ama raali ah uga ahatid inuu kugu sameeyo, laakiin ma jecla. Maalin walbana kuguma soconaysa. Yacni sheegistaas marka dambe kugu soo laabanaysaa. Marka iska daa inaad ragga aad ku qasabto amaba aad dhahdo "waa inaad sidaas sidaas sameysaa." Marka taasna ma jecla ragga. Waa mideeni shanaad. Midda lixaad, mideena lixaad, marka gabadha ay yacni mar walba ay isbarbardhig ku sameynaysa ragga kale ee xun xun. Yani waxaa jira horta dunidu waan ognahay Ilaahay dadka hore Ilaahay ma simin. Rag waxaa jira xun amaba oo ayada xiriir hore ay lasoo sameysay amaba ay in uu soo xumeeyey ama ay aragto rag kale oo gabar kale xumeynayo ama saaxiibteeda ah. Marka waxay isku dhehaysaa rag oo dhan waa isku mid. Say u badan yihiin hadda gabdhaha, ragga dhan isku mid maahan. Haddii adiga ama gabadhaas loo qoray in la xumeeyo, way xunta. Dadka dhan Ilaahay isku mid ma ka dhigin, laakiin adiga isku day in aad xumaa markaad aragto waxaaga aad hagaajisatid. Maahan haddii aad isla markiiba aada boodaba ama aad isla markii ay dhiig uu ku qaado aad dhahdo "ragga dhan waa saan, ragga Soomaalida waa sidaan, ragga Soomaalida ma fiicna." Oo maaha, ragga Soomaalida wax ka wanaagsan ma jirto. Ajnabi maanta intuu ninka Soomaaliya uu kugu dulqaadanayo, ajnabi kugu dulqaadanayo ma jirto. Midda ugu horeysa, ragga Soomaalida isku mid maaha. Midka ugu wanaagsan haddii aad maanta oo aboowe ama abaayo aad tirahda keliya, laga yaaba inay waxyaabo badan oo qaladkaaga aad gashid inuu kugu danqado. Laakiin mid ajnabi ah waa is xiiseynaysaa maalmo u horeyso, maalinta ka dambeysa meelahaas kusoo dayacaad arkaysa oo meelaha kugu soo tuuray, waayo isku dhaqan isku diinba ma tihiin. Marka ha isku dayin mar walba inaad ragga Soomaalida o dhan aad yacni ceeb aad dusha ugu saarto, aad dhahdo Ragga Soomaalida dhan way xun yihiin. Marka ragga oo dhan isku mid maaha. Marka dadka dhan Ilaahay ma sameyn. Marka ayadana waa mideena lixaad, iska ilaali midaas. Mideeni toddobaad, dumarka oo mar walba jecel cunada badan, aan iskeergareynin, yacni waxay arkaan iska cunaya, aan exercise iyo jimicsi waxba sameynin. Ninka ragga ah qofka uu jecel yahay markuu xiriirka la sameynayo, siday mostly gabdhaha Soomaalida hadda ay u badan yihiin, markaad gabadha xiriirka la sameynaysid waa gabar dhuuban oo yacni oo qurux badan oo qaab dhismeedka jirkeeda uu aada u wanaagsan yahay. Laakiin haddii aad guursato amaba oo marka dambe aad ishantisaan, waxaad arkaysaa gabadhii oo balbalaaratay oo yacni raashinkii iyo wixii aragtaba iska cunaysa. Yacni taasna ragga ma jecla. Mostly taas waxay sababaysaa inuu qofkii markuu arko gabar qof kaloo kaa dhuuban hadduu arko inuu kaa aado. Sababtan waxaad adigana iskaga ilaalin kartaa midaas inaad cunada badan iska yaraysid, aad wax qiyaasan aad cunto, mar walba jirkaaga balansigiisa aad ilaalisid. Laakiin haddii aad wixii aad aragtayba digsiga markaad soo karisay, intaad xaajiga intaad u ridibaan, inta kale adigaa isku sii daysid, yani wax qiyaasan marka horeba karsa amaba raashinkaaga. Sidoo kale xataa exercise-ka oo xilligan la joogo waa ku muhiim. Mar walba isku day. Xitaa exercise-kana muhiim maaha kaliya inaad gym tagto, gurigaaga adoo joogo ayaad ku rucleyn kartaa, aad ku exercise wax walba YouTube-kay ku jiraan, intaad daawato waad sameyn kartaa adoo gurigaaga joogo, gymna tegin, waxba tegin. Marka taasna ayadana ka taxadir inaad mar walba aad nafsadaada care gareyn weyso, aad iska ballaarato. Xoolo ma tiiday, isku day inaad mar walba balance jirkaaga aad ilaalisid. Waa mideena toddobaad. Midda sideedaad, dumarka mar walba calaacala. Yacni waxay calaacala waxaan ula jeedaa yacni maanta oo dhan complaining joogto ah aanan xad lahayn. Yacni saana saan hadday ahaan lahayd, saan saan saan, maanta oo dhanba dhibaato iyo waxyaabo murugo unbay ka sheekeynaysaa. Yacni anigoo kidan, anigoo sidan, yacni mala jecla taasna oo nin jecel ma jirto. Muhiimadda ninka rag wuxuu jecel yahay adoo xataa qofka haddii ay xataa dhibaatooyin ay ku haysatid si caadi ugu sheeg. Laakiin dhibaatooyin soo noqnoqonaysa maantaba haddaa iska jeceshahay inaad calaacasho amaba yacni oo yacni too much jileec ma la jecla. Isku day adiga qof adag inaad ahaatid oo yacni aan calaacal hadduu dhib kasta haysta, xitaa waxyaabaha muhiimka aan laga maarmin inaad adigu sheegata maahan, inta kale inaad xalisan kartid. Qof yacni dhibaatadeeda ilan maanta oo dhan dee ka horba adi intaadan ninkan abaran dhibaatooyinkaaga sooma xalinsan jirin. Marka isku day inaad complaining-ka, calaacalka ziyaadada inaad joojisid. Marka taasina ragga ma jecla. Waa mideeni sideedaad. Midda sagaalaad, yacni dumarka oo yacni mar walba u hadasho sida caruurta oo kale. Yacni caruurta oo kale waxaan ula jeedaa baby voice, yacni like waxay hadlaysaa anigoo yani hadalkeeda waxay ka dhigaysaa like qof aad u yar oo da-yar camal, yani inay codka ku bedelato oo iska dhigaysa like qof baby ah. We know all, anagoo dhan waa ognahay dumarka inay mar walba ay yaraadaan ay jecel yihiin, ay 18-ka aysan dhaafin yani. Laakiin 18-ka taasi da adiga hadaarta sheega dhimala, laakiin inaad codkaaga ama dhaqankaaga aad ka dhigto like qof caruur ah ma jecel. Waayo ninka ragga wuxuu jecel yahay qof mas-uula oo la sheekaysta. Marka adigana iska day hama ma soo jiitaan ragga kale. Sidaad marka dad kale waxay isdhahaan markay codka ay caruurta ka dhigta ay ka caruur oo kale ay ka dhigta baby voice, yacni inay ragga ay ka helaan ma jecel. Marka ma jecla, adiga totally iska daa bay codkaaga caadiga ah mar walba inaad ku dhaqanto isku day. Waa mideena sagaalaad. Iyo midda 10aad, dumarka ka sheekeynaya xiriir hore amaba nin kale amaba qof kale amaanaya. Midda ugu horeysa, horta ninka ragga ah waxyaabo badan horta wuu kugu sabri karaa oo noloshaada aad ku sameyso, laakiin marna kaama ogolaanayo qofuu xiriir la leeyahay ama inuu ka maqlo amaba ay ka sheekeyso oo nin hebel baa sidana, nin hebel baa sidana, nin taasi hadduu xataa kaa aqbalo waxay la mid tahay kaas inuusan dee dee ninkaas inuusan damiir lahayn. Yacni adiga isku day sidaysan u ogoleen dumarka inay maqlaan gabar kale afkiisa inaysan ka maqlaan ay isla markiiba isbedelayan. Sidoo kale raggana waa la mid, qof jecel ma jirto. Kuma dhahayo qofka nin waxaas ma jeceli, laakiin adiga inaad fahanto isku day qofkaa xiriirka la leedahay afkiisa ama nin kale ama inaad u amaanto ama nin kale aad ka sheekeyso marna isku dayin. Haddii aad ragga qaar horta Waxaa laga yaabaa inay horto ay waxyaabo kugu geystaan, dhibaatooyin badanaan. Wax gabdhaha horta waxaa wanaagsan waxyaaba muhiimka ah haddii aad fahantid xiriirkaaga ama relationkaaga, amaba haddii aad guri leedahay xitaa, inuu marmarkasii dambeeya inaad fahanto yani wixii. Laakiin haddii aadan fahansaneen ragga waxay jecel yihiin iyo wixii kale, adigana wixii aad doontaa iska sameynaysa. Markaad xiriirka iyo ama caadiga aad tahay, aanan relationship aadan lahayn, iyo markaad xiriir yeelato way ka duwan tahay. Markaad xiriir yeelato wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisid xiriirkaaga, waxyaabaha dhaawici kara, waxyaabaha dhibkaaga imaan kara inaad fahanto si aad u dayso. Marka horta maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Marka waana waxyaaba aan soo aruuriyo oo general laga sameyn yahay. Waxyaabo kaloo badan oo dheeri inay jiraan laga yaaba, ani waxaan u arkaa laakiin inay 10kaas ay muhiim yihiin. Haddii aad 10kaad ilaaliso gabaray, laga yaaba inuu xiriirkaaga ama ninkaaga uu mar isku dhiciina uu yaraado ama markasii dambeysa jeceylkiinan uu sii bato. Marka maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay videogan, ha iloobin inaad like garaysid, sidoo kale asxaabtaada share garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.